Waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Magacay waa Cabdifataax Siciid, jooga degmada Towfiiq. Waxaan xalay daawaday clip uu leeyahay nin la yidhaha Saqaan Geystiir. Clipka wallahi aad baan ula yaabay. Waxaan maqli jiray maamaha ay adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantay salaanta islaamka. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa nin Kabtan Ayuub, magaciisa nin Kabtan Ayuub lagu magacaabo, ayaa waxay bulshada inteeda badan leeyihiin diinta uu ka baxay, inteeda yarna waxay leeyihiin war ninka diinta uu ku jira daaya. Waayahay, waxaan dul tegi doonaa hadalkii hadalka diinta lagaga saarayo, sidoo kale shuruudii uu ku xiray oo qaarkood ma garanaysaa qaarsi sii daba raaciyeen oo ay afka furteen, macnaha ashkhaasu magacaabay. Sida kale Cabdilaahi Yuusufkii uu ka hadlayay wax yar kasoo qaadan doonaa. Marka kale Sheekh Umal oo asaguna arrinkaa ka hadlay ayaanu magaranaysaa soo qaadan doonaa. Waayahay, waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigna xereygaa ku reeb. Instagramkayga description ku yaalla soo follow garee haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddaad YouTube labadaba ka daawanaysaba. Instagramkana online ba ka hay, sidoo kale waad igala soo xiriiri kartaa isla Facebooka aad muuqaalkan ka daawanaysaba ee ku qoran yihiin Nuur. Waayahay, aan u gudagallo hadalka marka hore ee Kabtan Ayuub diinta lagaga saaray.
Meesha ilmaha ku dhalaane waa abtiyaashay reer Mahadow, haddaad in yar oo qiimaa ii haysaan Tawfiiq igu waardeeyey waaya.
Qofka intaa yidhi kelmadaha afkiisa ka soo baxay, shaksiga yidhi waa madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf.
Meeshiisa iska magaalaysteen, degmaa looga dhigay meeshaas hay'adaha iyo buskudhiiqa Garowa yimaado hay'aduhu bixiyaan iyo haddii aan kuriyo dawooyinka iyo waxaas baa meeshaa loogu geeyaa. Xoogaa waa ku ilma dhaayeen meesha xoogaa. Adigu tuuladii maanta hadda ilaa 50 guri, 50 guri waa gaadhay, 50 guri halkaasay isugu yimaadeen. Ninkaasi afartaa gaari maxaa ku aguuraysan? 600 oo gaari baa lacag dejiyo reer Mahad leeyihiino, oo reer Mahadna dee Cabdullaahi Yusuf wuxuu ka ballamay wax ilaahay nagala ballamay kama duwan. Wax haddii aad Mudug joogtid oo waxa Cabdullaahi Yusuf ka ballamay waa sidii diinta kale loo ilaaliyaa, sidii diinta oo kale.
Horta hadalka diinta looga saaraya waa hadalkaas, ama hadalka uu ku gaaloobay dadku leeyahay waa hadalkaas. Kelmaddan waa gaal, qof micnihiisa garanaya dhayal uma yidhaahdo, sababtoo ah qofka gaal qof kale ku tilmaama haddii aanu qofkaasi gaal ahayn adigaa gaal ah, dhayal looma yidhaahdo su-aasha qofkani waa gaal. Marka waxaan odhanaya kelmaddii dadku ku gaalaysiinayaan waa kelmadda meel yaro dhowbaa kasoo qabana inagu bacda meel yar baan ka fuqaynaaba, maba isa si dhibiba maynaba. Waayahay, waxaan haddaba odhanaynaa oynuu tegnaa horta bal ninkan Cabdilaahi Yuusuf ee uu leeyahay ragga reer Mudug arrinkiisa waxay u qaataan sida diinta oo kale, bal aynu eegno shaksiga u ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Waa kan asaga oo hadlaya. Muhiim waa inaa muuqiisa garataan un ee ma aha barnaamijkiisa kale.
Ogaadeen. Waxay galeen Wardheer, waxay galeen Qabri Dahar, waxay galeen Dhagax Buur, waxay galeen Goday.
Iyagoo markaa laga dhigayo jabhaddii Soomaali Galbeed.
Iyadoo jabhaddii Soomaali Galbeed laga dhigay. Waaga iminka waxaa dagaalka waagaa la ii diray anigoo dhar jabadeed qabee oo ciidankoo dhami qabee oo maana qaadan jirin maaragtay raankiskii iyo wixii iyo labiskii iyo saraakiisha ciidamada maana qadan, lama ogolayn. Jabhadiin baa nahay. War ciidan intaasoo 30,000 oo nin oo intii jabhadihii waa jabhad laakiin militarigii ah oo wejiyadooda ilaa satellite baa jiro, wax walbaa jiro.
Waa tahay.
Rag wadda kusoo tababartay la yaqaan.
Waxaad igu soo noqotaa min fadlan tii markaa.
Horta shaksigan uu sheegayaa waa Cabdilaahi Yuusuf, waa shaksigan haddana wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waayahay, haddaba qabiilka uu ka hadlayay waxa uu ahaa ee diinka baxanba keenay iyo arrinkanba keenay qabiilka Sure. Oday yar oo aada imika social media u qabsaday oo xagga iyo hadda Hargeysa inuu jooga aan jeclahay iyo inuu Muqdisho jooga kala garan maayo ayaa waxaan oo dhan ku timiba. Waayahay, bal waxaan idin tusayaa Sheekh Umal ayaan idin tusayaa isagana aan eegno.
Sheekh, aniga oo sooman, jaziikum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, aniga oo sooman oo xanaaqsan ayaan diinta caayay, ee soonkaygii ma buray mise towbad unbaa layga rabaa oo qallo waajib iguma ah?
Haddaad isgaranaysay markay kaa soo baxaysay kelimadaa kufriga ah.
Miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aada isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslimatih.
Ilaahay xafida isagana hadalkiisa intaa yar ee micnaha yar baan kasoo qaadanaa. Haddana waxaynu u tegaynaa, maadaama waxa laga hadlayay ee dagaalkan keenay uu ahaa qabiilka Surre oo uu shuruuda ku xidhay oo uu yidhi xataa waan isdilayaa uu gaadhsiiyey haddii aan arko qof Suraa oo hadlaya. Bal inaa hadalkii Surre dhabeeyey ayaynu isla eegaynaa. Inankan aan idin tusayaa waa inan Surre ah. Sidaa ogeydeen, Kabtan Ayuub wuxuu inoo sheegay in meesha qabiil aan Majeerteen ahayn oo jifo yaro hoosoo reer Mahad la idhaahdo ay waardiyeeyaan Suraha Mudug jooga. Inankana wuxuu ku leeyahay, war Mudug soo caasimaddiisu Gaalkacyo maaha, Gaalkacyo waan kaa saaray. Bal waxaan waa kan isqabasay, ninkana waa ina yaro Suraa. Bal waa kan we, bal hadalkiisa aan eegna asagana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Magacay waa Cabdifataax Siciid, jooga degmada Towfiiq. Waxaan xalay daawaday kaliib uu leeyahay nin la yidhaha Saqaan Geystiir. Kaliibka wallahi aad baan ula yaabay. Waxaan maqli jiray maamaha ay adduunyada nin oo maxaa aragti kuu laaban. Marka waxaan la yaabay nin Cumar Maxamuuda oo weliba Cumar Maxamuudku dee qabiilo waaweyn aa xifaartanaa waaba jiraan, reer aan dabataa baa baraha bulshada hadduu soo fadhiisto Surre wax ka sheegaya. Aniga kelmadda aan la yaabay taasi ahayd. Marka adeer, taariikhdu wax gacanta lagu samaysto maahan, wax qoran weeye, Soomaaliya og tahay, caalamku og yahay. Surre iyo Cumar Maxamuudna way is yaqaanaa. Surrena waa qabiil badan. Waxaa ka hadasha Xeraala iyo Tawfiiq. Tawfiiq anaa jooga, anaana kaala hadlaya. Waxaana kuu sheegaya, anigu waxaan ahay kii barqadii hadduu soo dhaqaaqay Gaalkacyo kaa saaray. Waxaan ahay kii garaaca taayeerka kugu marsiinayay. Waxaan ahay kii buubi casarka hadduu kugu soo bareeray banaanka kaa dhoobay. Ninka taariikhda leh baan ahay anigu marka.
Waa hadalkiisa kusii yar socona welina.
Maanta ilaas baraha soo fadhiisatid inaad tidhaahdid inaad waxaa ka hadashay aad ka hadlaysid ama waxaan maleynaya maaha, waa la is yaqaanaa.
Ninkan Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay waa idin ilaalin jirnay, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay waxaan la yaabanaybaa sidee nin oo Cumar Maxamuud u hadlayaaba. Horta waa Soomaali hadalkeed iyo xifaatankeed, wax lasii dhiban maaha. Kabtan Ayuub hadalkiisuna wax sii weyn maaha oo waa hadal Soomaali. Inankan askarigaana hadalkiisu wax sii weyn maaha, waa hadal Soomaali. Laakiin shayga ka weyn ee meesha yaallaa waa diinta. Maadaama uu yidhi laba qof oo Caabud Waaq iyo Gaalkacyo kala jooga aniga hayla soo hadlaan oo shuruudda kusoo xidha, hataa waxay dhaboobeenba. Waa ninkaas. Horta anigu waa kelmadda gaal odhan mayno, laakiin waxaan caddayn karnaa inay kelmaddaasi kelmad khaldan tahay. Waxaana u fiican ninkaas. Horta waxaan waxyaalaha Kenya idin sheego waa niyow, qofkuba haddii aad aragto, xataa yar kale reaction ka bixin ahaado, qofkuba haddii aad aragto qof qabiil, hal qabiil af ku caayaya, isagoo keligii ah qabiil caayaya, qabiil dhan oo ummad Ilaahay, xataa ummad haddii ay duceeyeen ducadooda la aqbalaa, ilaa ma jira ummad wada gaalaa ma jirto, ummad wada juhalaa, ummad wada xun ma jirto, ummad wada wanaagsan ma jirto, ummad wada dhidhiman ma jirto, ummad wada caadi ma jirto, ummad wada horumarta ma jirto. Markaas qof waxaa keenaya ee kabtaayo ku kalifaya waxa weeye faanka iyo ummaddan uu hal mar wada caayo, reer dhan buu hal mar ku wada dhufanayo. Imika Surre ma maxaa ka faa'iido? Waa taase waxaa tiri hayla soo hadla, waa kuwa kula soo hadlay, taariikh ba iyo Gaalkacayaan kaa saarnay ku yidhahdeen, waa Garacad baanu kaa saarnay ku yidhahdeen. Imika maxaa ku hadhay? Qabiil dhan baad cayday. Asaga ku dhisan waxaanu been sheegaya laga yaaba yarkana oo waxaanu dhan isagana been kayin. Marka waxan oo dhan jaahilnimada keenaysa iyo waxa aanay micnadu aan lahayn ee isku haystaan. Ereygaasi dadka waxay isku raacsan yihiin dadka inteeda badan, anigu waa gaal odhan mayno, laakiin ereygaasi inuu diinka bax yahay, maadaama ay wixii shuruudii fushay, ii sheeg hadalkii uu yidhi, qaybku uu u yidhi sida uu nin iyo qof maanta Ilaahay abuurtay iyo uu Ilaahay martabadeeda isku soo dhadhaweeyey. Haddii aanu nidhaahno xataa Kabtan Ayuub hadalkaa wuxuu uga jeeday qaalinimo uu qaali ku yahay Cabdilaahi Yuusuf, haddiinu xataa nidhaahno inuu martabada gaadhsiiye may ahayn oo Ilaahay inuu keeno may ahayn. Mar kasta hadalkaasi waa gef. Horta inuu gef yahay layskuma haysto, laakiin inuu gaalnimo yahay iyo inuu si kale yahay dabcan qof baara unbaa rumayn kara. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Horta raggaas arrinkiisu ninkaas halkaasuu marayaa.
Arrinkaasaa baraha bulshada haystay. Dabcan arrinkaa dadka 90% hadda waa diinta uu ka baxay bay leeyihiin. 20%-ka kale oo u badan dad qabiil ku difaacaya waxay leeyihiin diinta uu ku jira. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Arrinkaasina waa sidaas. Maanta muuqaalkeena intaasaan kusoo qaadanay. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaaha awoodda uu yidhaahdo. Haddaa Facebook ka daawanayso, sii share garee.